Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa golaha hidheera gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya waxaa martiina ku ah Professor Axmed Muumin Warfaa, oo isagu bare ka ah jaamacad ku taala Salt Lake City ee gobolka Utah, wuxuuna kamid ahaa musharaxiintii isu soo taagay madaxtinimada Soomaaliya ee 2012-kii, taas oo ugu dambeyntii uu ku guuleystay madaxweynaha xilka hadda haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hadda u dabaaldegaya waa Xasan Sheekhe sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii xukunka loo dhaariyey. Haddaba Professor Axmed Muumin Warfaa oo wuxuu inala wadaagi doonaa arrimo dhinacyo badan leh oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hadda jirta maxay qabatay, maxayse ku guuldareysatay, xaggeese wax ka qaldameen. Sidoo kale professorku wuxuu inala wadaagi doonaa maamulka ama maamul samayntii nabadeyntii gobolka Hiiraan oo professorku muddooyinkii ugu dambeeyey isaga labaantiisu ku mashquulsanaa. Haddaba professor, kusoo dhawow mar labaad golaha 88.
Waa dhawahay, waana salaamaya dhammaan inta ku jirta hoyga maaragta.
Professor, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, bal intaynaan arrimaha kale u tegin, waxaad ahayd musharax 2012-kii, waxaana u tartamaysay ama aad rabtay inaad xilka madaxtinimada ee Soomaaliya aad qabatid waxna aad ka bedeshid. Waxaana ogahay inaadan markii dambe aad ka tanaasushay. Maxay tahay sababta, maadaama aad jagada ama xukunka inaad dalka Soomaaliya aada hoggaankeeda qabato kugu dhashay, aad u tanaasushay oo aad uga baxday? Maxay tahay sababtaasi?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa arrintaas waa su-aal wanaagsan. Marka hore aan idhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Alla subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu jannatu firdows ugu bishaaray marxuumiintii ku dhintay muxuu ahay xaramka, muxuu ahay intii eheladii iyo qaraabadii iyo muslimiinta ay ka baxeenna muxuu ahay samri iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacna muxuu ahay waxaan Alla subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu siiyo caafimaad deg dega oo khayr leh. Haddii aan intaas ka gudbo, marka labaad aan hambalyo u diro muxuu ahay mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Maantana arrintaas waxay u dhacday si taariikhi ah, si la muxuu ahay wanaagsan, si muxuu ahay oo hab maamuus leh. Annaguna arrintaas aan haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno aan soo jeedin lahay inaan taageerno maaragtay. Waa Soomaaliya wadaday haysaa, way socotaa, way is abaabuleysaa, ha kacdo ha kufto, laakiin aakhirkana haddana waa isu imaanaysaa. Maanta oo hataa dad badan oo meelo kala duwan ku jiray oo xoogaa si isu diidanaya inay maanta meesha isugu tageen baad ogtihiin. In shir muxuu ahay 3 maalmooda oo road mapka lagu sameyna uu dhici doono aad ogtihiin. In caawa madaxweynihii iyo intii kaleba ay hooyanaan Kismaayo aad ogtihiin. Marka fikraddaas hala taageero, hala soo dhaweeyo meel kastoo aan joogno. Haddii arrintaas ka gudbo, waa arrintu waa arrin diiniya maaragta, oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dardaarankiisii wuxuu yidhi: kuwa dadka horbooda oo aniga waxa la isiiyo, aniga waxa la yeelo, aniga aan wax noqda, kuwa leh isaga har uu yidhi maaragta. Marka aniga arrintaas waxay iisoo jeediyey dad Soomaaliyeed oo meel kasta joogo, ayagaa igu dhaliyay, ayagaa iga codsaday. Marka aan idhi muxuu ahay ma soo tashateen oo yidhahdeen haa, anna waxaan idhi ma soo tashan karaa. Marka bil fasaxaan qaatay, Soomaaliya aan tagay. Arrimihii dadkii iga codsaday bal in dad lamida ay Soomaaliya joogi karaan, inay meelo kale joogi karaan aan raadiyey. Bil marka aan muxuu ahay soo sameeyey hawshii la ii dirayna, waxaan idhi mar labaad waxaan idhi diyaar baan ahay haddii aad diyaar tihiin. Sidaas daraaddeed bishii November 2011-kii waxaan sheegay inaan murashax u ahay jagadaas dalka. Haddii aan ku guulaystana, aniga iyo kooxda aan wada soconaba inaan muxuu ahay dalka si oo islaamnimo leh, muslimnimo leh, cadaalad leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh, sinaan leh inaan dalka ku hogaamin doono. Marka sidaasaan isagu sharaxay. Laakiin markaan tegay Soomaaliya oo arrintii aan u kuurgalay oo aan dhan kasta ka fiiriyey oo aan qiimeeyey, waxaa iisoo baxday meeshu markaas inaysan ahayn meel aan muxuu ahay aan qayb ka qaadan kara iisoo baxday. Waana sidaas sida aan uga tanasulay inaan tartanka sii wado.
Professor, adoo aada u mahadsan, adoo noo sharaxaya inta dambe ee ahayd inaanay ahayn meel aan maaragtay aan wax ka raadsan karo, maxay taa micnaheedu ula jeedaa? Ma bal noo sharax taas.
Wallahi haddii aan sharaxo, horta anigu muxuu ahay 1957-dii sidaad maqasho la igeeyey school. Muxuu ahay 27 sana aan wax baranayay. Haddii aan caawa dhinto, muxuu ahay wixii aan ku barbaaray oo wax ku bartay oo aan ku laday oo Ilaahay nicmo igu siiyey, Soomaalida aniga muxuu ahay waxay bartay, Soomaalida ay soo korsatay, Soomaalida Barbaarsatay Soomaalidan anigu xoolaheedii muxuu ahay wax ku noqday, haddii aan wax noqday maaragtay, ayagaa marka igule. Marka in oo arrinta loo bedelo beel, arrinta loo bedelo isimo, arrinta loo bedelo qabiil, arrinta loo bedelo 4.5, muxuu ahay xoogaha waan liqi waay maaragtay arrintaas. Sababtoo ah haddii la yidhahdo reer hala raadiyo, qof kastaba dhiig ahaan reer waa kasoo jeedaa, laakiin hadde maxaan u nahay aqoon-yahaniin, maxaan u nahay xirfadlayaal, maxaan u nahay waayo arag, maxaan u nahay 27 sano maxaa naloo ku tacabeelahay, maxaa waxaasoo shahaada naloo siiyey, waxaasoo muxuu ahay waxdhigida maxaa naloo siiyo, waxaasoo qoraala maxaa naloo siiyey? Haddiiba marka dambe la isu celinaa reer reer, oo reerka markii laga tago xataa jifa la isgeynaa, oo jifada aabihi hooyo la isku raadinaa, oo aan nin odayahoo muxuu ahay anaan isaqoon hadda isbaranayno. Ani waxaan idhi marka qodobkan qodob anfaca maayaan mar oo arrintu arrin Soomaali weyn lasoo dhex dhigaa, oo yaa wax qaban karo, yaa wax bixin karo, yaa wax saahilo, yaa wax mudan la dhihi karo, kooxdaasaan ka qayb galahan idhi maarata.
Okay, marka waxaad og tahay, professor, in maaragtay Soomaaliya ay 30kii sano oo ugu dambeysay ay dhibaato ka jidhay, ha u badnaato xaggii maamulka oo meesha ka baxay. Waad nala socotaa dhibaatooyinka ka jiray. Marka ma isleedahay mase qabtay hadda qaababka wax lagu dooranaya habka wanaagsan oo kale oo cuntami karaya ayaa wax lagu dooran karay? Ma habka wanaagsan baad filaysa wax lagu dooran karay?
Ha, habkaas habka wanaagsanaa jiray maaragtay, sababtoo ah muxuu ahay Jabuuti waxaa lagu soo dhisay 550 xildhibaan. Baarlamankay joogeen, dad kastay lahaayeen, magac kastay lahaayeen, si kastay ku imaadeen, laakiin 550-kaas waxay ahayd in muxuu ahay ay shaqeeyaan. Haddii ay muxuu ahay badan yihiin la dhimo, haddii xoolaha la siiyo ay badan yihiin la dhimo, si loo habeeyo. Laakiin aan inta la kala diro la dhihin hadda afar dhibic iyo 4.5 ha loo laabto, oo jifo jifo ha loo noqdo, oo isima ha la sameeyo, oo magacyo cusub ha la sameeyo, oo wax jira iyo waxaan jirinba hala keeno. Taas xoogaa waxay noqotay wax aan muxuu ahay dadkuna raalli ka ahayn, allana haddii raalli uusan ka ahayn, taasaa caddayd maarata. Marka waxay la fiicneed xataa haddii wax la sameynaa in kuwii hore ay joogaan, 550 ay ahaadaan, waktigooda markuu dhamaadana kuwo xaq ah oo kale oo axsaabta doorato oo ururo doortaan oo dadweynuhu doorto ay imaadaan. Saasaan anigu ka jeclay maarata. Laakiin in la yidhahdo 550-kii kala taga, oo la yidhaahdo 275 laga dhigay, iyagana waxaa lagu keenaa reera lagu keenaa, taas waa laga fiicnay maarata, welina waa laga fiican yahay.
Okay, kolley 2012-kii ayay ahayd xilligaasi oo aad doonaysay inaad adigu madaxtinimada dalka aad u caradhid, balse sababa jirtood jira dartood aad uga hadhay. Madaxtinimadii waxaa ku guulaystay Xasan Sheikh, madaxweynaha hadda xukuma oo u dabaaldegayay maalin ka hor sanad guradii saddexaad. Ma is leedahay marka habkii doorashada, maadaama hadday hal sano u dhiman tahay, waddadii waddo ka fiican baa hadda la hayaa oo wax lagu dooran karo oo isbedel ku iman karo?
Hadda waddadii ugu fiicnayd oo lagu dooran karo waxay ahayd in Soomaalida la tirakoobo, in qof kasta war aqoonsiyo la siiyo, qof kasta loo diyaariyo hal cod iyo hal muxuu ahay iyo hal warqad in loo diyaariyay ahayd. Waxay ahayd in axsaabtii la hirgeliyay ahayd. Waxay ahayd in guddi qaran oo doorashooyina mar hore la howlgeliyay ahayd. Laakiin hadda waktigii waa iscunay maaragtay, ama ha loo qasdo, ama aqoon yari ha ahaato, ama waayo aragnimo xumo ha ahaato, ama arrin kale ha laisku hawliyo. Laakiin hadda waxaad moodaa arrintaas in la qaban waaye. Mar haddii la qaban waayona dembigeeda hadda waxaa iskale kuwa hoggaanka noo ah baa iskale. Laakiin si kastaba waxba waxbay dhaamaan. Haddana haddii la yidhi doorashadii 2016-ka ma dhici karto, haddii la yidhi ma dhici karto, waa arrin af ballaarana lagu yidhi, laakiin waa dhacaysaa doorasho, waa dhacaysaa doorasho, waa dhacaysaa doorasho in la yidhaahdo, wax kalena la kariyo, alle hortiisna xaq maaha, Soomaali weynna xaq uma aragtay inay sax tahay.
Arrimahaas waa usoo noqon doonaa, bal waxaanu geli doonaa xaaladaha guud ee Soomaaliya. Waxaad tahay nin aada ugu dhul daroola, la taliya madaxweyne waad soo noqotay Soomaaliya, dhowr jeerna waa isaga daba laabatay, xaaladda jirtana aad baad ula socotaa. Waktigii ugu dambeysay hadda xukuumaddan oo iyadu ahayd dowlad rasmi ah oo beesha caalamkuna ay albaabada u fureen, dhaqaale badanna la geliyey, marka loo fiiriyo dhinacyo badan, adeeg nabadgelyada hadday ahaan lahayd, waxbarashada hadday ahaan lahayd, caafimaadka hadday ahaan lahayd, siyaasadda laftigeeda, dib u heshiisiinta, arrimo badan oo laga sugayay dowladdan federaalka inay qabato, iyadoo hadda ay uga hadhay sanad wax ka yar ma Waktigeeda uga harsan yihiin, ma la oran karaa marka, ma is leedahay dawladdu waxbay qabatay, waxa ay qaban weydana dee waa wax waktigu iyo duruufaha jira ay maaragtay ay sababeeyeen ama saamaxeen?
Maya, anigu waxaa meeshii hadee oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, wuxuu la soo shir tegay lix tiir oo la soo shir tegay. Lixdii tiir halkaan aan ku hayaa, kulligiina waad haysaan, way qoran yihiin. Haddii hal hal loo akriyo, anigu marka aan fiiriyey waxaa iisoo baxday irbad. Mana aflagaadaynayno, ma caayayno, mana ku xadgudbayno, laakiin waxaan u arkaa in sideedaas tiir wixii 3daas sano la qabtay inay noqdeen biyo coldaanshaan u arkaa.
Marka sidaan ognahay, dhaqaalo badanna waa la geliyey dawladda laftigeedii, murano iyo siyaas iyo isbedel hadda ku imanayay iyo moshino iyo iska horimaadyo iyo khilaaf siyaasadeed waa jiray. Arrimahaas oo dhan yaa loo aaneyn karaa? Ma madaxtooyada loo aaneynaya, ma baarlamaanka loo aaneynaya, yaa eedda qaadanaya?
Maya, haddee arrintu waa caddayd, maaragtay, sidaad la socoto dawladdu waxay ka kooban tahay muxuu ahay laan muxuu ahay sharci dejin, waxay ka kooban tahay laan fulin iyo laan garsoor iyo madaxweynaha odayeynta qaabilsan, maaragtay. Qolo kasta muxuu ahay xuduud ay leeyihiin. Qoladii xuduudkeedana aan waxba ka qaban, xuduud kalena u hanqal taagto baa dhibaatada iskale. Sababtaa meeshan saddex wasiir koowaada la magacaabay, qofka isagaa xushtay, bilow qof kasta ka fikirayay, warka hoosaa la isugu dhigay. Wuxuu yidhi kontomeye murashax markay imaatay hal qof aan kala baxay. Qofkii maalinta ku dambeysay mooshinaa la keenay, ha la iga wado yidhi, waa laga waday. Qof labaadaa la keenay, wadana mooshinaa la keenay, ha laiga wado yidhi, waa laga waday. Qofkii saddexaad hadda haddii laga wado, kollaba sida inuu israacana la ogyahay, maaragtay. Marka waxaan isleeyahay madaxa laga dilaa odaga muxuu ahay arrintaas aan u arka aniga inuu mas-uulka yahay, sababtoo ah isagay tahay wax alla wixii xataa baarlamanka uu keeno isagaa la rabaa inuu saxiixo ogolaado, isagaa la rabaa faafinta rasmiga inay kusoo baxdo, isagaa la rabaa wixii uu saxiixay markaas in la dhaqan geliyo. Laakiin haddii hay-adihii garsoorka aysan lahayn oo xukuumaddii ay muxuu ahay motion ka bixi waysay, baarlamankuna hadda wuxuu noqday muxuu ahay baarlaman isna sidiisa si toosay si dadbanba u habacsan uu noqday. Marka hawshii waa la gabay. Hawsha haddii la gabay, macaamaan ka dhigayna marka yaa mas-uulka, yaa mas-uulka? Aakhirka waa inuu qof yeesho, maaragtay. Qofkii hadda aakhirka ay arrintaas isugu tegayso oo dalka su-aal laga weydiinaana waa madaxweynaha. Madaxweynihiina 10kiisa tiir halkaana ku hayaa, waad wada haysaan, waa wada akriseen idinkuba. Bal waa kaas isku dayacaawo oo waxaad tidhahdaan halkaas qodobaa lagu guulaysa dhaha, waa kaas ma hayo anigu.
Aad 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 baad umahadsan tahay. Waxaa moodaa in weli lagu jiro oo Soomaalidu ay khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan weliba dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Aan ognahay in dhinaca dowladdu ay u qaaday arrimaha maamul samaynta, dastuurka, guddiyada samaynta, arrimahaas oo dhan in khilaaf ka jiro oo maamul goboleedyadu qaybtooda ay dibadda ka istaageen. Arrimahaas sideedaad u aragta?
Waxaan u arkaa aniga khaladaan u arkaa, sababtoo ah mar haddii dalka uu federaal yahay, waxaa la rabaa in dowladnimada hoos laga soo dhiso. Si hoos looga soo dhisana waxaa laga wadaa dadweynuhu ayagu ha ishabeeyeen, ha shireen, ha is abaabuleen, waxay rabaan ha qabsadeen. Markay iyagoo heshiisa dawladda ha ula imaadeena, dawladda waxay taageeraha iyo tala iyo fududayn iyo la talin iyo tababar iyo dawladda iskale. Laakiin in kor laga keeno guddi farsamo oo Xamar inta laga qaado la geeyo gobollada oo la yidhahdo guddigaa farsamaa idiin ah, wasiirkaana madaxa idiin ah, 25 xubnoodaa tihiin, hebel baa guddoomiye ah, hebelaa ku xigo farsamo intaas waxaas. Haddii guddigii farsamada ooba federaalka muxuu ahay curadka u ahay la maareeyey oo la yeeriyey oo lala wareegay, waxa kaloo laga sugaa gobollada maxay tahay? Gobollada in loo yeeray noqonaysa oo markaas qofkii la rabo baarlamanka lasoo geliyo, qofkii la rabo madaxweyne loo sharaxo, qofkii la rabo muxuu ahay ra-iisul baarlaman loo sharaxo, qofkii la rabo wasiir loo sharaxo. Meeshaas maxaa imaana? Maadaama waxa aad kaa guuxa ay loo arkay inay khalad yihiin dadka, marka waa inaad ku amartaagleyso oo haddii ay kuu marayso aad dhaqaale ku raadiso, laaluush ku raadiso, xididnimo ku raadiso, derisnimo ku raadiso, qabiil ku raadiso, walaalnimo ku raadiso. Waxaasna alle hortiisna waa xaaraan qatcana, Soomaalidana uma cuntamayso. Haddaba waad aragtaan. Laakiin masala sidii muxuu ahay Puntland oo kale, yaa u tegey, yaa guddi u sameeyey, yaa u meeriyey?
Yaa waxu sheegay? Waadna arkaysaa meeshay marayso. Waxaa la rabaa dadka in la isu daayo oo muxuu aha iyagu aayahooda ay ka tashadaan, ayagoo isqanciyaan, ayagoo isfahamsiiyaan. Sida kalena waxaad ogtahay 25kii sano maadaama oo muxuu ahay dalka muxuu ahay dagaalo soka ay ka jireen, dadku hadda waa isbartay oo qofkii wax galo iyo qofkii wax gudo waa la ogyahay, qofkii deeqsi waa la ogyahay, qofkii muxuu ahay dadka kala fogeyna waa la ogyahay, xiriirina waa la ogyahay. Laakiin haddaad warqad adoo wata aada la imaato oo aad wasiir muxuu ahay CV-giisa buuxsana aad tiraahdo muxuu hawsha qabo, waxaa imaanaysa marka wasiirkii kow inuusan horta shaqadii aqoon, labo in uusanba federaalkaba rabinba. Ilaa dadka hadda horbooda waad la socotaa, federaalka ma rabaan, way hadlaan, way sheekeeyaan, sida wax u samaynaan waad arkaan, ma rabaan. Laakiin waxaa la yidhi New Deal baa jirta meesha, haye, 1.7 bilyanna waad helaysaan, haye. Marka sandareeradaas iyo waxaa sandareertadaas iyo waxaa la daba socdaa waxaan aqoon loo lahayn. Haddana waad arkaysaa meesha wax la marsiinaa.
Okay, marka dhinaca ammaanka haddaynu iska taagno, dowladnimada Soomaaliya iyo weliba inay caga adag ku istaagnaato, waxa ugu horeeya waa nabadgelyada. Xilligii aad musharaxa ahaydeen, aad Muqdisho iyo halkaa aad tagteen iyo xilligan hadda la joogo, maxaad ku qiyaasi lahayd arrimaha nabadgelyada in wax laga qabtay?
Maya, hadee anigu waxaan joogay waktigii muxuu ahay 2009-kii aan joogay anigu meesha. Hal sana aan madaxweynaha la taliya u ahay. Xaaladda si toos iyo si dadban waan u darsayay, waxna waan qoraya, waana soo geliyay meelaha. Haddaad akrisaan waa laga yaabaa inaad ka arkaysaan wax badan waa ka qornay meesha. Laakiin maanta iyo maalintaas wax isku dhow maayo, wax isu eg midna, sababtoo ah muxuu ahay hadda Soomaaliya oo kale waan tegay, 3 bilaan soo joogay. Waxaan arkay ilaa saddex ilaa afar dawladood oo isuwanaan arkay, maarata. Muxuu ahay dawladda federaalka waan arkay, dawlad goboleedyada waan arkay, muxuu ahay shabaabka waan arkay, macnaha yani waa dadkaas oo dhan muxuu ahay waan arkay, muxuu ahay ganacsatada waan arkay. Dawlado isbarbar socdaa jira, maaragtay. Mana umalaynayo xataa in arrinta muxuu ahay sida loo malaynayo ay u eg tahay. Marka anu mar kastaba waxaan dhihi lahay, war waa isku ag dhacdeen, nin cil qabana lagama adkaan, lagamana adkaan karo. Maraykankii muxuu ahay quwadiisa isugu geey meelaha kalena waa kale, muxuu ahay dhanna aan ka dagaalano, dhanna aan nabad ka raadino. Intaas qaata oo berri laga bilaabo nabadii ka shaqeeya, gogoshii fidiya, muxuu ahay Soomaalida isu keena, Soomaalida maslaxa. Maanta waa idinka fadhisaan oo hadda caawa muxuu ahay wuxuu yidhi muxuu ahay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi cod bixi karta mala, Kismaayaa la wada hoyanaa, shirkiina waa la bilaabaa, 3 maalmoodaa la fadhinaa, road mapka dib loo habeynaa. Warkiis waa cadis, waana la fadhiya caawa, maxaa madaxweyne waa la hoyanaa meesha markiisa. Haddii marka dadku ay rabaan ayagii in loo meeriyo miya, oo markii loo meeriyo ayaguna annaga ay noo meeriyaan miya? Wax aysan rabin ma qof soo jeedo see u toosinaysaa? Sida qof hurda see ugu toosinaysa? May, dadkaanu ma rabaan federaalka, ma rabaan, aqoonna uma laha, waayo aragna uma aha, mana ku duxaan, xataa wixii loo sheegana ma ogola. Marka maxaa la isu meermeerina meesha? Dalkan wuxuu u baahan yahay in la heshiiya loo baahan yahay, in miiska la saara loo baahan yahay. Dadkana walaalo wax dhaama lama helayo, waadna arki doontaaye. Dadkan hala walaaleeyo, ciidanka hala dhiso, nabadgelyadu waa iska imaanaysaa, adeegana hala xoojiyo. Hadda sideed toddobada lixdii qodob oo uu sheegay madaxweynaha, bal akri adigaba siday u qoran yihiin, quruxdooda iyo macaantooda. Waxaad leedahay meeshan waa waxaa dejiyey dad oo xogogaala. Maxaa ka soo baxay? Sababtu maxay tahay? Wixii maba la rababa. Annagaa awrka naga ku kacsanayay, waan kicinay, laakiin hadday noo tahay.
Professor, aad baad mahadsan tahay. Hadda warkaaga waxaa ku jiray in wasiir ka mid ah dowladda federaalka warqad qoray oo uu yiri ma iman kartaan. Yuu ahaa wasiirka warqadda qoray? Yuuse usoo diray barantaas?
Waa wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Wuxuu u diray beesha caalamka mase dad gaar uu diray?
IGAD u qoray, IGAD.
IGAD buu qoray. Muxuu nuxurkiisu ahaa marka inaysan xafladda iman miya?
Wuxuu ahay maadaama muxuu ahay wasiirka koowaad, prime ministerka Cumar Cabdirashiid uu tagay, muxuu ahay ii sheegay dowladda Jubbaland, uu soo arkay madaxweyne Axmed Islaan uu soo arkay, waxaa laga heshiiyey in 10 qofood lagu daro meeshii. 10kii qofood ayadoon weli la dhamayn arrinta, xoogaa weli waxay ku jirtaa dooday ku jirtaa ee dib u dhigta oo ha imaanina, sidaasuu yidhi maarata. Waana loo soo jawaabay, jaraa'idka waad ka akriseen, warqadu waa ku qoriyeen meesha. Waa loo soo jawaabay, waxaa la yidhi maahan oo keliya inaan imaanayna maaha ee laakiin intiina xataa cid ka maqnaan kartana male. Waana dhacday. Ka war horta, ma waxaasaa wax oo dal dhan oo ilaa 15 milyan qof oo gudaha iyo dibadda la socota arrinta in waxaas ay dhacaan, yaa gaarsiiya Soomaaliya? Waxaa gaarsiiya odayaasha. Odayaasha marka haddii ay sidaan kusii socdaan, ma waxaad umalaynaysaa 2016-ka inay soo hor fadhiisanaan mar kale? Ma qabaan.
Odayaasha markaa udan leedahay waa madaxda hadda dalka hogaamisa?
Madaxda hadda dalka hogaamisa, ha.
Aad baan ku fahmay. Madaxweyne ku soco.
Daraad waa isu tageen ayagoo is ogol. Ka waran madaxweynihii iyo wasiirkii koowaad iyo guddoomiyihii baarlamanka iyo xildhibaanadii waxay isku raaceen 2016-ka in muxuu ahay aan uusan dhici karin doorasho. Protocolkaas makhalad mase waa sax? Waan soo geliy Facebookyada, waan soo geliy, akri. Sababta waxay ahayd inuu baarlamanku fadhiisto oo waxay dawladdu inay fadhiisato, prime ministerku inuu fadhiisiyo wasiiradiisa oy wax soo jeediyaan, oy la tashi u geeyaan madaxweynaha, oo madaxweynuhu baarlamanka keeno, oo baarlamanka uu ra-iisul baarlamanku hordhigo oo laga dhigay ahayd. Maogta sharci laga dhiga sooma ahayn? See ku dhici kartaa golihii fulinta iyo golihii garsoorka iyo golihii xeerdejinta inay wada fadhiistaan hal mar? Yaa sharcigaas xagee ku qoraya meeshaas? Hal shir inay wada fadhiistaan oo iyagii isfixi lahay oo is ilaalin lahay oo isnaqdin lahay inay wada fadhiistaan oo ay shir jaraa'id qabtaan oo Nicholas Kay u geeyaan oo Nicholas Kay oo ka yidhaahdo. Bal sida u fududahay fiiri hawsha, wixii kaloo dhanna lama qabanayo.
Aad baad umahadsan tahay. Okay, ku soco.
Waa dhamaysta.
Okay, madaxweynuhu xilli uu ka hadlayey dabaaldegii sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay, waxa uu sheegay inay wax badan qabteen, lixdii tiirna ay wax ka qabteen. Waxyaalaha uu carabaabay waxaa kamid ahay in 15,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay kula heshiyeen dowladaha Carabta ee Khaliijka inay u shaqo tagaan. Arrintaas wax ma naga faahfaahin kartaa? Anagu waa garan laanay.
Ma jirto. Horta sidaa la socoto, annagu waxaan nahay, muxuu ahay, xubin waxaan ka nahay ururka Carabtan xubin ka nahay. Ururka Carabta wixii xeer iyo sharci qabtana waa na qabtaa, laakiin inaan iyagoo gabar isa soo dirsan ama wiil soo dirsan, annagana 15 qofood, muxuu ahay, loo diro dagaalka oo xaabana laka dhigto, intii soo hartana ay badda ku la-eto, intii kalena ay, muxuu ahay, dhalinyaradii, muxuu ahay, ay ku dayacan yihiin dalka gudihiisa. Miyaa adiga hadda Soomaalida wax loo sheegaa? Ko mase arrintaasaa qarsan? Labo, ta saddexaadse, muxuu ahay, yani Soomaalida dhibaatada ay qabto darteed miyaa looga faa'idaysana? Mayaan leena anagu mana dirin carruurtaas, raallina kama ihin. Haddii ay dhacdana codkeena kor aan u qaadaynaa, ilaa kolleyba un shicib aan nahay, maogtahay, oo inagu hadda dagaal iyo waxaas iyo ma gelinayno, laakiin wixii xaqa waa sheegaynaa, gelin hore, gelin dambe iyo wakti kasta iyo meel kasta waa ku sheegaynaa. Arrintaas hadday rasmi noqoto, inkastoo xoogaa yar horta waxaa loo baahan yahay in wixii la hubiyo oo la raaco oo la caddeeyo oo meel lasoo saaro, ilaa hadhowti, maogtahay, wixii waa qoraal, taariikhda waa isqoraysaa, muxuu ahay, warbaahintu meel bay dhigaan, 100 sano kabacdina waa lasu imaana. Marka si, muxuu ahay, khaladka laisaga ilaaliyo, ayagoo haysturxaan bixiyaan. Cid shaqa loo diraana male. Maanta shaqa la diraa soo ma? Maanta markii dagaalka uu Khaliijka ka qarxay oo albaabadii Suuriya laga xirtay, qaxootiga laga xirtay, baa Soomaaliya loo baahday. Soomaaliya see ku dhici kartaa? Ma loo baahno taas, mana dhexayso, mana ogolin. Idinka dadkiinaas maqlaana, haddii xataa de Soomaaliya tihiin, dal iyo dad baa idinka maqan, wixiina ilaashada.
Aad baad umahadsan tahay, professor. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ku mashquulsanayd maamul samaynta iyo weliba arrimaha nabadeynta beelaha gobolka Hiiraan. Xaggee bay ku dambeysay? Kolleynu shirarka oo socda baad noogu dambeysay, bal warbixin kooban naga sii.
Wallahi aniga waxaan ku jiray dadkii hadda si shilis shirka tegay, waata horaan u sheegay. Waxaan ku jiraa dadka, muxuu ahay, ama tirada yar oo u ololeeyo in la dhaqan geliyo federaalka Soomaaliya laga dhaqan geliyo. Waxaana lagu arkaa wadada keliya oo dadka loogu adeegi karo.
Adeeg marka laleeyahay, waxaan rabaa qofka in biyo la siiyo, biyo caafimaad qaba la siiyo, dadka caafimaad la siiyo, dadka waddo loo sameeyo, dadka koronto la siiyo, dadka waxbarasho la siiyo, dadka gacantooda iyo afkooda subaxii alme ma ugu yaraan maalinta halgelin wax la siiyo. Anigu adeegaasaan aaminsanahay. Adeegaasna waxaa lagu heli karaa dadka in la yidhaahdo: maxaad qaban kartaa, maxaad qabsan kartaa, goormaad qaban kartaa, xaggeed ka qaban kartaa, ilaa inteed wadi kartaa, in la yidhahdo dadka oo dadka la tixgeliyo. Laakiin Xamar in inta la iska fadhiisto, muxuu ahay, hoteelada lagu shiro oo hay'ada caalamiya shabaq lagu jiro oo muxuu ahay shir jaraa-id la qabto iyo waxaas, anu qofka aaminsan maaha. Waxaan rabay marka haddii la yidhaahdo salaad mid waqtigeedaa la dukadaa, marna waxaan ka shaqaynaa wax gobol aan ka shaqaynaa waa IGAD, marna waxaan ka shaqaynaa wax caalamiyaan ka shaqaynaa oo Bankiga Adduunka iyo IMF iyo waxyaabahaas aan ka shaqaynaa, marna waxaan ka shaqaynaa gobolada iyo tuulooyinka iyo degmooyinkaan ka shaqaynaa. Oo 1991-dii ilaa 94-tii gobolada Soomaaliya 120 degmo uu Bare ka tegay, 192 ilaa 120, 80 kamida waan tegay, sheekh. Waa soo aragnay dalka Soomaaliya in dadku ay tashadaan oo aayooda ka tashadaan oo waxooda qabsadaan, wixii ka dhimana aad u dhamaystirtaa loo baahan yahay. Marka aniga waxaan tegay Hiiraan, aan tegay Hiiraan, waad ogtahay, waxay sideedii gobol oo Soomaaliya ka hartay, bal waxaan lahay ha laga dabageeyo oo gobol, muxuu ah, laba gobol ha laga dhigo. Shariif Axmed, Shariif Sheekh Axmeda, muxuu ahay, wareegta soo saaray, laba gobol uu ka dhigay. Labadii gobol in la dhaqan geliyo oo dowlad goboleed ay ahaato sidaas. Markii la fiiriyo waddada, markii la fiiriyo xoolaha, markii la fiiriyo khayraadka, markii la fiiriyo webiyada, markii la fiiriyo beeraha, Hiiraan waa gobol dhinac kasta isaga filan. Wuxuuna ku fiican yahay oo kale, qof aan jooginba mala meesha. Soomaali gacanta haddaad taagto waad helaysaa, reer iyo qabiil iyo ma arkaysid, waxaad arkaysaa reer Hiiraan aad arkaysaa gobolkaas. Marka waxaan siri bal ayaga meesha waxaan u tegay marka sagaal qabiil oo laba laba jeer isu tegay, 81 shir waan fadhiista aniga, qofna lama hadlayn, laakiin waxaan lahay markaad heshiisaan kala qorta. Intaasaan u fadhiya aniga meesha, waana lagu guulaystay. Haddana waxaan rajaynayaa inuu gobolkii sidiisa u istaago isagoon cid kalena ku darsamin. Aniga intaasaa layga qoro.
Laakiin de shir baa wuxuu ka dhacay madaxtooyada magaalada Muqdisho oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan Shabeellaha Dhexe iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kasoo jeeda labada gobol ay ku kala saxiixdeen in maamul goboleed loo sameeyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddana waxaa jira khilaaf ku saabsan halkii shirka lagu qaban lahaa iyo weliba tirada guddiga farsamadu ay qolo walba helayso. Arrintaas sidee baynu ku
Waa kaas haddaan kuu sheegaya. War waxaa la yidhi arrinta ha loo daayo sidii Puntland u samayso. Yaa tihin reer Hiiraan, wax ma qabsan kartaan? Haa, qabsada in la yidhahdo. Sababt maxay tahay? Dhulalka caalamka, muxuu ahay, waxaa federaalka waa waddo dheer, waddo dheer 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 waay. Ko ilaa marka hore waxaad u baahan tahay horta inaad kalsooni heshood, isku kalsoontahay inaad wax qabsan karto. Labo, waxaad qabsanaysa inaad taqaano, aqoonaa meesha loo baahan yahay. Saddex, waxaa loo baahan yahay waayo aragnimo waa loo baahan yahay. Afar, waxaa loo baahan yahay lama hubee, xataa waxaa laga yaaba Soomaaliya sidii Ghana. Ghana 7 sanay soo waday, horay gadaalay u socotay, way daashay, markii dambe dowladnimadii aba ka burburi lahayd, ilaa ay iska dhaafaan. Waxaa dhici karta xataa sidaas oo kale in isdhaafo. Waxaa la yidhaha war dadka tashada. Laakiin in laba guddoomiye gobol, laba guddoomiye gobol maxay yihiin? Waa dad oo magacaabay madaxweynaha, madaxweynaha shaqaalihiisii ma ahayo ka talinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka talina. See u hadlaysaan idinka? Yaa u dirsadaba? Sultaan hadda lahay guddi farsamo waxaa laga bilaabaa, muxuu ahay, federaalka. Guddigii farsamada haddii dawladda soo magacawday, waxay yaraanta xaaraan ku ah badida xaaraan ku noqdaan. Galaas khamri ah iyo fuusto khamriga soo xaaraan ma wada aha? Waxa yaraanta xaaraanta ku ah badidana waa ku xaaraan. Hal booliyo nirig xalaala ma dhasho, iska cadda. Marka see laba guddoomiye gobol oo isaga meesha dhigtay oo awaamiirtiisa ku shaqeeyo oo haa maahayna may aan lahayn, see u leeyahay qadiyad laba gobol, muxuu aha, isku dar iyo kala dar? Haddii ay sax tahay, maa dadweynaha Hiiraan ma lasoo dhex dhigo oo Shabeelle Dhexe ma lasoo dhex dhigo? Ama ha isku darsameen ama ha kala tageen, ama ha isku darsameen oo siday wax u kala leeyihiin, siday wax u kala, siday u kala badan yihiin, sidii wax ha heshiiyeen. See loo sheegaa meeshan? War dadka ha la khiyaar geliyo, dadka ayooda ha ka tashadeen.
Maxay ahayd waxaas hebel qoorqabad biyo kuma cabsida la sheega? Dadka hala khiyaar geliyo. Haddii aad dadkaas tagtaan, siday u hadlaan odayaasha oo dhalinyarada u hadlaan oo ururka haweenka u hadlaan oo culammada u hadlayso oo macalimiinta u hadlaan oo aqoonyahanka u hadlaa oo qofka baadiyaha jooga u hadlaa, waa ku gadan karaan. Wax kastana xog ogaa layihin. Ilaa Soomaalida hadda muxuu ahay waxay isugu tagtay xagga hadalka iyo xooraansiga, kala warqaadashada. Adduunkuna xuduud ma balaabo. Oo waxaad arkaysaa geel oo telefoon korkiisa ku qorayaad arkaysaa. Marka warka kuu qarsan ood adiga luuqa gelgelinaysa maxay tahay?
Waa garanay, balse waxaa tiri xilligii Sheekh Shariif ayaa gobolka Hiiraan wuxuu ka dhigay laba gobol oo wareegto kusoo saaray, balse dastuurka hadda yaalla marka la raacayo habka maamul samaynta wuxuu dhigayaa 18kii gobol. Marka haddii taa la waayo, maxaa idinka xal ini ah? Ma waxaad la midoobeysaan gobolka Shabeellaha Dhexe mase idinku iskiin baa u taagnaanaysaan? Maxaa go-aan oo aad qaadateen?
Hiiraan, Sheekh, deg deg ma qabto Hiiraan, Sheekh. Hiiraan waktigii isticmaarka waxay ahayd Hiiraan, waktigii daakhiligii waxay ahayd Hiiraan, waktigii muxuu ahay 9kii sano oo dawladdii rayidka waxay ahayd Hiiraan, markii kacaanka u imaado 21ka sano Hiiraan, 25ka sano khalaaska Hiiraan. Hiiraan dhib ma qabto aan dheef ahayn. Hiiraan sideeday ahaanaysaa. Maalintii dadkoodu go'aansadaan waxay rabaan bay meeshay rabaan tagaan. Deg degna maba qabtaba. Waxaa kaloo ad ogaataa 2 sano ilaa 3 sano xaq waxay leeyihiin inay dawladda dhaxal la tacaamulaan, intaasna ay si tashadaan. Hiiraan haddii xoola yidhaa Alla waa siiyey, haddii beer yidhaa Alla waa siiyey. Webiga Shabeelood arkaysana ilaa 200-300 oo kilomitr iyadoo dhex mara se waay 1.5 milyan oo hektaar oo dhul ay leedahay. Hiiraan ma aha, Hiiraan maaha dadku siday umalaynan maaha. Soomaaliyana waxaa jirta laba meel oo strategiga. Meel waa Raas Caseer oo 70% shixnadaha ka goosha adduunka meeshaasay maraan. Dad Alla uu subxaanahu watacaala siiyey Raas Caseer oo laleeyahay waa gaajaysayin. Sawir adig, 70% adduunka waxa isaga goosha koonfur iyo waqooyina meeshaasay maraan. Meesha kale oo strategic Soomaaliyana waa Hiiraan, sababtoa waa gobolka keliya oo shan gobol xuduud la leh oo Soomaali ah iyo 90 milyan oo tacaamul kula laho oo Ethiopia meesha laga galo waayo Feerfeer. Hiiraan maxaa, Sheekh? Hiiraan haddiiba dadka saas ula fududahay, marka dadku iskuol ha u laabteen oo waxa barteen.
Marka ma oran karaa, professore, maadaama dastuurku uu ogol yahay gobolka isagu go'aansada iskii inuu federaalka ula macaamiltamo, haddiiba ay dadku ay ogol yihiin, maxaa ku khasbaya marka dawladdu inay iyadu barnaamijkan soo jeediso isku darka labada gobol ah? Marka ma Hiiraan baa kala qaybsan bay oran karaa markaas?
Maya, de waxaa dhan oo tarina waxa waaye amaad muxuu ahay qoladan firqada oo aad kasoo jeeda amay wax kaaga soo baxaan oo Hiiraan muxuu ahay reer Hiiraan aad tahay, Jallaqsi aad ku dhalatay, Hiiraan wax kaale male, adigu qayb baad ka tahay Hiiraan. Bal muxuu ahay soo dun Jowhar keen, Xamar usoo dhaweyso, xildhibaano ka raadso, baarlamanka dad keenso, wasiire keenso, si 2016ka waxaas yaryar oo dhow maaragtay oo aan macno lahayn oo xataa haddii Alla uusan kuu qorin aadan heli karin baa loo dhimanaa keliya. Laakiin Hiiraan wax wanaagoo lala rabo iyo Shabeellaha Dhex wax lala rabo iyo goboladoo dhan wax lala rabo ma jirto. Aniga sawirkaasaa iisoo baxay. Ilaa intaas dadku waa xuuraansana, intaas waxbaan qornaya. Maxaa baahiyo keena? War federaal haddii la noqona, federaal shaqadiis waxa waaye dad bay ku qaadataa 40 sano oo weli federaal noqon, dad bay ku qaadataa 10 sano oo weli federaal noqon. Akriya Maraykanka xataa taariikhdiisa, rag badan oo iga yaqaana lineka ku jiro wax sixi karee. Akriya goorta oo muxuu ahay 50ka gobol oo Maraykanka midba markuu federaal noqdo akriya. Waa haddii federaalka aan sheegayno sida caalamka u yaqaan aan u naqaan waay. Haddii federaal kale oo muxuu ahay Villa Soomaaliya laga yaqaana jirto, anugu waa inaan iskuol ku laabto.
Okay, aad baad umahadsan tahay, professor. Waxaanu ku jiraa wareysiga gabagabadiisii. Sidaan la socono, madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud oo u dabaaldegayay 3dii sano ee ugu dambeysay, sheeganaya inuu wax qabtay, wax badanna uu ka qabtay arrimihii isaga uu ballan qaaday. Xildhibaanada dowladda federaalka ah qaybtooda ayaa waxay ka keeneen mooshin, waana markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee madaxweyne Soomaaliyeed mooshin ay kasoo qoraan xilka qaadisa oo haddana guddoomiyaha baarlamaanku uu qabto. Sidee kugu muuqata arrintaasi?
Waa arkay, waxaan u malaynahaa, muxuu ahay, Jawaari hadalkiisii waan tix raaco, Facebook waa soo geliyey. Lixda tiir oo Xasan Sheekh wixii kasoo baxay iyo inuu ku dhacay iyo inuu ku faa'iiday, inuu ku fashilmana waan soo geliyey. In la akriyaa laga yaaba oo odayaashii dadka ku jira, muxuu ahay, Facebook ay akriyaan. Marka waxaas qodobkaas waan siri, lakin haddana waxaan u arkaa moshinku horta waa mooshin saxa, waa mooshin xaqa. Madaxweynuhuna ma aha cirka kama imaana, muxuu ahay, waa in sharcigii, muxuu ahay, isaga lagu doortay ou qabtaa isaga laftiisa hadduu sharciga ku xadgudbo. Marka la fiiriyo sagaalka qodob oo lasoo jeediyeyna, hal hal haddaad u fiirisana, qaar waxaad arkaysaa in oo loo fiirsaday oo aan lagu degdegin oo dhinac kasta laga fiiriyey. Ilaa geedka weyn saad u tag, geedka yaraa la tagaa. Dadkan way soo tashadeen. Markii loo geeyey Jawaari, muxuu ahay, guddoomiyaha baarlamanka, muxuu ahay, awood waa leeyahay, laakiin inuu bil haysto xaq uma laha. Inuu yidhaahdo bil baa wax la qabanaya, fasxi waa laydinka qaadan, xaq kale uma laha. Haddana inuu yidhahdo guddiyo soo dirsada, masaalaxa la samaynaya geed hoostiis, adiga bal sawir waxaas see loo sheegay. Waxaas dad dhan oo loo xil saaray inay ilaaliyaan sharciga ilaaliyaan, oo loo xil saaray inay dejiyaan, oo loo xil saaray kabacdi arrimaha kale inay fulintooda dad kale u xil saarto, oo ayagii masaalaxa geed hoostiis iyo, muxuu ahay, ku shira. Haddii la shiraa, marka odayaashii iyo nabadoonadii iyo isamadii maxaa loo bandhigi waaya? Maxaa baarlaman loo yahay? Maxaa mooshin iyo looga hadlaa? Af kale maa lagu hadlo? Qodobka kale wuxuu leeyahay ninkii ergegii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa loo waxaan lahay envoy, wuxuuba tegey hadda, wuxuuba tegey, go'aanaduba ku jiraaba, dadka wax go'aamin ku jiraa. Marka ani waxaan u arkaa moshinku inuu xaq yahay oo gar yahay. Haddii ay dow tahayna Jawaari ha socodsiiyo, hadduusan socodsiin karin, hadde maxaa iska cad meesha maanta waad arkaysa. Xataa caalamka waxaa laga yaqaan haddii wax lagugu qabsado oo shaksiyadaada laga yaabo inay dhaawacdo, waxaa la yidhaha: "War ma waxbaan haleeyaa, 3 sano maan soo wadahaa, arrintii ma la kufahaa, lixdii tiir mid saxa oo la taageersiyaa ma jirtaa?" May. Haddii maanta cod la yidhaho Soomaali weyn miyo codaynaysa, hal hal ka badan ma hela? May. Waa idinka taga, mahadsan ma yidhaahdo. Maxaa ka xumaana waxa oo habeenba loo socona xagga oo loo taga oo diyaarad loo raaca oo Rooma loo taga oo muxuu ahay macrad, muxuu ahay, loo taga macrad oo tareena loo raaco oo loo lugayna oo, muxuu ahay, loo taga, muxuu ahay, Carab loo taga oo dad ciidan ahoo meel ku dhintay tacsi loo qoraa. Shaqadii qofkaa loo dirsada caaw ma jirto.
Okay, aad baad mahadsan tahay, professor. Bal aqoontaada iyo waayo aragnimadaada anagoo fiirinayna iyo weliba ka faaidaysanayna waxyaalaha badan ee aada xoogaalka u tahay, markaad isku cabirtid 3dii sano ee xukuumaddani jidhay iyo halka sane u dhiman iyo waxa laga doonayo inay qabato iyo qaabka weliba la rabo in loo qabto oo nidaam dastuuriga loo maro, sidee kugu muuqataa 2016-ka, maadaama go'aan lagu gaaray in dalka isbeddel uu ka dhaco, in uu iman karo isbeddel dadka Soomaaliyeed u cuntami kara? Sidee ba kugu muuqataa marka?
Aniga dee mar hore xoogaa waana ku celceliyo qoraaladii waxaas waa soo geliya, laakiin waxaan sheegay aniga waxaa ii muuqato laba arrin baa ii muuqato. Dastuurkaad arkayso oo kumeel gaarka ah 27 qodob oo ciladaysanaa ku jirto. 27 qodob sanad ma lagu dhamaystiri karaa? Waa maya. Waxa dastuurka maadaama kumeel gaar yahay, xildhibaanadu waxay rabaan inay kororsadaan waktiga. Guddoonka oo saddexda ah oo baarlamankuna waxay rabaan inay kororsadaan. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu kororsado. Intii la halmaashay oo wasiirka koowaad kulli kororsiyaa la rabaa meeshan. Wax kalena yaan lagu warwareegin oo dastuura waxa dhacaa dad baa loo yeeraayey, muxuu ahay, guddi, muxuu ahay, waxa la sameeyey guddi madax banaan oo, muxuu ahay, oo doorasho inaa la sameeyey. Waxba yaan lagu warwareegin. Dadkan waxay rabaan 2 sano inay kororsadaan. Haddii ay dhici wayso, 4.5-tiyaa meel taal. 4.5 mar haddii la yidhaahdo, macnaha waxa waaye madaxweynuhu waxaa tahay 4.5, waxaa tahay reer baa tahay, jili baa tahay, jifaa tahay, ka imaabaa imanayso. Wasiirka koowaadna sidaasoo kalea qabsanayso, ra-iisul baarlamankana sidaasoo kale qabsanayso. Sidaa daraaddeed laga bilaabo saacaddan hal xoojiyo Guddigan madaxa banaan oo qaran oo doorashooyinka la sheegaya, axsaabna saacadan hala dejiyo, axsaab ha tartameen, siday wax ku keenan ayagay jirtaaye. Saddexda xisbi oo ugu awood badatana ha gasho, muxuu ah, tartanka ha gasho. Mar dambe yacni yaan madaxweyne keena iyo dowlad goboleeday dad soo dirsada iyo dambe ha layska xiro, ama muxuu ahay, dadkan ha loo kordhiyo, 2 sano ha loo kordhiyo. Waan aragnaa waxay galaan iyo waxay gudaan, waan aragnay, waa middo uus ku tagtay. Waxaan 3da sano waxay noo meermerina waxay inay yidhahdaan wakti ma hayno ee 2da sano ha loo kordhiyo. Haddaan shicibkiina hayna in nala khiyaameey oo nala siray oo nala isticmaalay oo nala ka raayana aan ogolaano. Adduunka waa la isqabtaa, waa la kala caqli badiyaa, waa la kala dadnimo badan yahay, waa la kala aftahansan yahay, waa la kala xoolo badan yahay, waa la kala waayo aragsan yahay, waa la kala galgal badan yahay. In shicibka haddaan nahay nala hoday, been naloo sheegay, nala khiyaamey, laakiin nala ka adkaaday aan ogolaano oo dadkii aan 2 sano u kordhino. Hal wareegto iyo hal shir jaraa'id iyo hal muxuu ahay idaacad le ku filan. Waxa dhan u meermeeraan, intaas u wareegaan, waa kordhintaas labadaas sano. Xasan Sheekh ka bilow ilaa muxuu ahay waardiyaha albaabka xire baarlamanka ha loo kordhiyo 2 sano. Haddii aysan ahayn 4.5 aan naqaan say u shaqeeyaan afar dhibic sidaas. Marka madaxweynaha la sheegaa reer ha noqdo, qabiil ha noqdo, jifana ha sii tago oo gadaal ha laga soo bilaabo sheekada. Wax u dhexeeya waxa weeye xisbi. Xisbina ma rabaan inay dadkaanu ay yidhahdaan xisbiga. Dad badan oo waxaa jiro, axsaab badanaa jirto, kuwo cududlahaa jiro, kuwo muxuu ahay si shaksi u socdaa jiro, dad waxgala waa buuxaan Soomaaliya. Soomaaliya hadda ka waran, inkastoo saas isocayayno, Museveni maanta muxuu yidhi? Nin ka waran 40 sano u socda, ka waran madaxweyne meel fadhiya, ka waran 40 sano. Nin ka waran Pierre Nkurunziza oo le muxuu ahay aniga khasab baan ku joogaa meeshuu le, ka war. Xasan Albashir waad aragta meeshuu jooga, waad aragta Bashaar Al Asad, waad aragta. Annaga abaroon oo kuweena farqa haysano oo 3 sano inaad meesha sii joogtaba mayn, 4 sano iskaba dhaafaan baleena. Oo Soomaalidu really, aniga markaan Soomaali u fiiriyo, xorriyaddii ay haysato iyo dadnimadii ay haysato iyo siday waxeeda u raadsanayso iyo sidai wax xaqa ay u sheegayso, dad la heli kara ma. Laakiin awahe hogaan awo meesha hogaawo? Sababta waxa waaye dhalinyaro waxay imaatay oo muxuu ahay ururo yaryar oo muxuu ahay adiga NGO waxaas ka shaqayn jiray. Ayagii waa yimaadeen, waa noo seexseexdeen, waa ogolaanay, waa maxumo reer magaal waa yihiin oo waxaynkaas. Laakiin anagu ma filayn ayagoo wax bartay oo dadkiiba xoogaha rooroonaayo wax korursada yihiin, dadkii cashuurta ka bixinaya, in muxuu ahay loo samaysto NGO oo wixii soo galo la qaato, oo ciidankiina xala qaday oo maanta qaday oo xaasaskoodii carruurtoodii aysan meel ku ogeyn. Miyaa adiga adduun iyo aakhiraba kula fiican? May, ma jirto taas, mana dhacayso, mana ogolin. Wixii hadda kabacdi oo nala duudsiyo waa mid nala ku khiyaamay, nala ku xoogay, xoogna loo sheegtay. Laakiin shicibka waxaa la yaaba wanaagiisa, kuwaasay weli wax ka sidaana ka war.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Axmed Muumin Warfa, oo isagoo jooga magaalada Salt Lake City ee gobolka Utah ee dalka Maraykanka khadka telefoonka si toosa golaha 88 ugu warramayay. Professor, aad baad umahadsan tahay.
Idinkaa mudan, walaal jiratina.